Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 14 kooxood oo ka dhisan magaalada Oslo ee caasimada dalkaasi Norway, waxaana abaabulka iyo casuumadda kulankani qabtay maamulka shirkadda Dahabshiil qeybteeda dalkaasi. Axmed Caawad oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil ee Norway oo kulankani ka hadlay ayaa ku baaqay in si nabad ah uu ku qabsoomo ciyaartani.
Aad baad u mahadsantahay, Mawlidow. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee sannad walba hawshan adag adag qabata. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waynoo sannadka dambe, guul iyo gobonnimo. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdii koobka qaadatay, maamulkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kale u hambalyaynayaa saxaafadda.
Kulan ciyaareedka sanadkan ee lagu xuseeyay toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa ku guuleystay kooxda Oslo Star oo ka dhisan dalkaasi Norway. Mawlid oo ka mid ah maamulkii soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkan ayaa abaalmarin guddoonsiiyey maamulka Dahabshiil, isagoona ku ammaanay sida quruxda badneed ee uga soo qayb galeen ama ay uga soo qayb qaateen tartankan.
Koobkan waxaanu guddoonsiinaynaa shirkadda Dahabshiil oo abaalmarin aan ooga dhigayna haddii aan nahay maaragtay maamulkii koobka qabanqaabinayey, sida fiican ee koobkan u soo bandhigtay iyo hawshay ay soo gelisay iyo siday uga soo shaqaynaysay. Kaa waxaanu guddoonsiinaa Axmed Caawid oo maanta Dahabshiil xagga u tahay guddoomiyaha Dahabshiil.
Sanad walba ayaa dalka Norway lagu qabtaa ciyaaro lagu xuseeyo maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo lagu weyneynayo toddobaadka xorriyadda.